Maskii annagu berigaanu bacda ku qaadanay, dhignay dhignay, dabadeedna waanu nafisnay. Dhulbaanta haddaad koobiyo oo qabo waraabiso, isagoo naftu ka sii baxayso, markay naftu kusoo noqoto adigu ku dilaya. Runta markaan idiin sheego, waa dad ummadda Soomaaliyeed 50 sano, 60 sano ka dambeeya. Keliya waxay yaqaanaana waa dagaal. Runta markaan idiin sheego, Dhulbaante madaxtinimo xaaraan bay ka tahay, dooni maayo. Dhulbaante marka keliya ee loo baahan yahay waa marka dagaal la gelayo, waa askarta ummadda Soomaaliyeed. Dhulbahanta hadduu wuxuu dilo waaye, isagaa isdilaa. Runta markaan idiin sheego, taariikhdu waxay ka bilaabantaa qof la dilay, waxaanay ku dhammaataa qof la dilay. Weliba taariikh fiican baa u yaqaanaa ilaa hadda kuwa jira, ilaa iyo qarniyo kahor kuwii jiray. Dagaalka waxaa u yaqaanaan faan. Waa waxa deegaamada Dhulbaanta haddaad eegto, waxay ummadda ka dambeeyaan 50 sano. Caqliga ninka Dhulbaanta ku jiraa wuxuu ka dambeeyaa caqliga inamada kale Soomaaliyeed ku jira 50 sano, because of waa caqli ugu quflan tahay dagaal. Wax haddaad tirahdo qof Dhulbaanta waristay, war anuna libaax baanay, waxbaan liqay, waxbaan cabay, dhiig baan qurquriyey, waan ismariyey, waan ku dhaashtay buu ka odhanaya. Xag islaamna dee waaba nothing, xag aqooneedna waa nothing. Waxa kuwa caddaynaysaa dee waa ummaddaa, ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay ka dhex saaray kaa taagan. Wakaa shalay toole annagaa dee horta markaan nagala tagteen ba, alxamdulilah, Dhulbaantow annagu waa nasanay. Buuq ma jiro, dagaal ma jiro, qayla ma jirto, lacagi ma jirto, iimaan la'aani ma jirto. Kow, Puntlandna markaa ka tagteen bay nasatay. Buuqu wuxuu imika u bilaabmay beesha Hawiye ninkiriisa shalay mas bay bax ku qaateen. Waryaa, libaax baan ku uri ku jiro god oo gaajoonaya, markaad badbaadiso eedhay Hawiyow, dib adigu kuu cunaya. Dhulbaanta waa libaaxii godka ku jira ee god lagu riday, xaggan iyo xaggan bay tahay, labadii dhinacay ahaayeenba inta falaysa mina la yidhi, iyagoo god ku jiroo gaajoonayaad ka soo saarteen. Dee wa kuwaa markay qori iyo hadduu caagad biyo ah helo ninka Dhulbaante, bes, enough. Aqoon uma baahna, lacag uma baahna, waxbarasho uma baahna, adduunka inuu ka mid noqdo uma baahna, uma baahna inuu ganacsado yeesho, uma baahna inuu madaxweyne noqdo. Keliya wuxuu baahan yahay wuxuu cuno iyo qori. Deegaankiisu inuu deegaamada kale ka qurux badnaado, inay wadooyin helaan, inay caafimaad helaan, inay hudheello helaan, inay meel loo soo dalxiisi helaan ma jirto. Caqliga bini'aadmigani ku fikiro, 20 jirka Hawiye waa milyaneer. 20 jirka Isaaq maanta wuxuu ku fikirayaa ina uu aqal helo oo uu, maxaanku dhahda, isoo sheegay, adduun helo oo wax barto oo adduunyada baasaboor international helo, adduunka ka qayb noqdo. Caqliga inanka Dhulbaanta ku jiraa laakiin wuxuu ka fikirayaa: talow yaad dishaa, talow yaad dhiiggiisa ku quraacataa, talow yaad ku fooldhaqataa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, cawdu billahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisa oo markaasi ku hanjabay inay Faqashini caawin doonaan, Dhulbahantana ay meel saari doonaan. Xaggee marayaan? Xaggeese weerar ka qaadan? Oo falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland oo culeys weyn wajahaya kadib markii la sheegay in ay koofiya jirta laga yaabo inay ka laabato ictiraafkii la siiyey. Ayadana oo falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Puntland, Jenaraal Jimcaale oo la sheegay in saacadaha soo socda uu gaari doono magaalada Gaalkacyo, sida wararku ay nagu soo garaan. Ayadana waa falaqeyn doonaa iyo wixii warar nagu soo kordhay intaa barnaamij ku jirno. Waana mahadsantii barnaamij sheergareey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira Xamse Cabdi Barraa tegayo magaalada Dhuusamareeb. Arrimahaasa la hadalhayay. Ugu dambeyntii maanta Xamse Cabdi Barre wuxuu ka degay magaalada Dhuusamareeb. Soo dhaweyn weyn oo heer sare ayaa loo sameeyey, salaan sharafeed ayaa meesha ka dhacday. Soo dhaweyntaas kadibna waxaa la sheegay inay madaxtooyada ku kulmi doonaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo halkaas ku sugan. Waxaana wararku sheegay inay ka wada hadli doonaan sidii Qorqoor meesha uga bixi lahaa, arrintaasna loo soo gabay. Inkastoo laleeyahy inta badan waa lasoo gebagabeeyey, Maha Salaad iyo wafdigii la socday ayaa arrintaasi dhameeyey ayaa laleeyahay. Marka hadda xaalo halkaasay marayaan. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barrena kulankiisa markau dhamaado, wixii warbixin iyo wixii ay ku heshiiyaan halkan insha Allah kugu soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaa malaysaa inay isfidin weyn ay ku sameynayso maamulada Galmudug iyo Puntland.
Dhanka iyo haddaan tagno Gaalkacyo, waxaa laleeyahay waxaa goor dhow kasoo degi doona halkaas Jenaraal Jimcaale, oo isagu ah nin markaasi reer Garowe ah, taliyaha guutada 54aad dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday, islamarkaana diidan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Waxay saaxiibo dhow yihiin Asad Cusmaan Diyaano, oo asagoo markaasi isku heb yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, oo asaguna haysta ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso ka howlgalo, inkastoo ciidamadaasi hadda ay gaareen magaalada markaasi Gaalkacyo, ayagoo ka qayb geli doono soo dhaweynta ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Arrintaas marka waxay muujinaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay aada ugu dhex gashay laamaha amniga ee Puntland, iyadoo Siciid Cabdullaahi Deni maalmihii lasoo dhaafo warbixin isdabajoog oo kusoo saaray, isagoo dignin u dirayay dowladda Soomaaliya, kuna sheegay inay daandaansi ama dulmi weyn ee dowladda Soomaaliya kula kacayso maamulka Puntland. Siciid Deni wuxuu sheegay in arrintaasi jawaab kulul uu ka bixin doono maamulkiisana. Waxaa la sheegay inay magaalada Garowe ee meelo badan ay ka xireen xagga koontaroolada iyo deegaano kale oo markaasi Boosaaso ay ka mid tahay. Waxaa laleeyahy waxaa lagu goodoomiyey rag markaasi dowladda federaalk Soomaaliya taageersan, sida Cabdisamed Galaan, oo asagu markaasi ah nin, maxaa la yidhahdaa, ee dowladda taageersan oo horeyna ula soo shaqeeyey xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, iyo Xasan Shire Abgaal oo wasiir kasoo noqday maamulka Puntland waqtigii hore ee Saciid Cabdulaahi Deni. Raggaas ayaa la sheegay inay si toosa dowladda federaalk Soomaaliya ugala shaqeynayaan inay markaasi Puntland ku lug yeelato oo awood badan ay ku dhex yeeshaan. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ayaa waxay sheegeen inay markaas u gurma doonaan beesha Fiqishini oo culeys weyn uu haysto, oo muddo 3 maalin ka hora laga laayay ilaa iyo dhowr iyo 20 qofood, dhimasho iyo dhaawac intaas ka badan markaasi dadku ay sheegayaan, laakiin la leeyahay wixii ugu dambeeyay hadda la aasay 21 qofood ayay ahaayeen. Dad kale oo markaasi dhaawac badan qabana way jiraan oo meelaha qaar xabadaha ay ugu tagtay. Marka waxay leeyihin Somaliland, maadaama nimankan Faqashini iyo Dhulbaantaba ay yihiin laba beelood oo reer Somaliland ah, waxaan u baahannahay inaan gurmad u fidino oo nimanka Dhulbahantay aan markaasi karbaashino, kadibna Faqashina aan u gurmano. Arrinta layaab kale waxay ahayd Boqor Buur Madow ayaa warbaahinta kasoo hadlay. Wuxuu yidhaahday labada beelood halkaas isku laayay ee dadka dhibaatada isgaarsiiyay, labada beelba anigu ay quseeyaan. Midna wuxuu yidhahday waa reer abtigay oo waa Dhulbahante, midna wuxuu yidhaahday waa Faqashini, waa niman Irir Samaala ah oo Irir Samaala isku nahay. Halkaas marka uu leeyahay labadaas beeloodba cid ka garaabta ma jirto, hadday ahaan lahayn maamulka ay kasoo jeedaan Galmudug, hadday ahaan lahayn maamulka kale iyagan, maxaa la yihahdaa, Waqooyi Bari, cid ka garaabtay ma jirto ayuu leeyahay Boqor Cusmaan Buurmadow oo ku sugan dalka Ingiriiska. Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Beesha Jaamac Siyaad garaadadeeda iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta iyo nabadoonada intaba way ka tacsiyeeyeen, waxaana sheegeen in arrintaasi xalkeeda la gaari doono, lana joojin doono dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dadka beelaha walaalaha markaasi dagaalku u dhexmaray ama dhibaatada ay dhexmartana in dagaalka lagu sii buunbuuniyo oo dadka laisku sii gubana sax ma ahin. Dagaalka Ilaahay kala qaboojiyo. Inkastoo hadda dagaal uba u soconinba, arrintii xalkeedii ayaa la daba taagan yahay. Waxaana rajeynaa Faqashin iyo Dhulbaante cid iskaga dhow inaysan jirin markii la yidhahdo xagga deegaanka, xagga isdhexgalka, xagga isguursada iyo dadka la dhaqanka. Waa dad ayagu markaasi aada u wada dhaqmay, darisna ah, dhulna uu ka dhexeeyo. Marka waxaan aaminsanahay arrimahan la buunbuuninayo, dagaala halkaas ka socdo, dadkii waa la laayay ee la dhahayo, way jirtaa dad la laayay, laakiin dagaal kale iyo leesmo kale ma jirta. Midii hore dhacday sidii looga gudbi lahaa, xalkeeda loo gaari lahaa ayaa hadda lagu mashquulsan yahay. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeysa. Marka waxaa la yaab leh in ninka la Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa ay leeyihiin waxaan u gurmanayna dadkaasi, Faqashinina waan caawin doonaa, Dhulbahantana gacantan kusoo dheer. Warda meesha dagaalka ma sahlano. Maanta inaad Dhulbahanto weerartaan oo Laascaanood iyo ugu tagtaan iyo Ari Caddeey wax sahlan ma ahin. Hadday sahlantaana mar horaa sameylayan, sida aniga aaminsana. Dhan kale haddaad tagno, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay mar kasta ayaa ictiraafka lagala laaban karaa. Koofiyad markay la heshiinaysa waxay u sheegtay in sharci xiro uusan jirin, ayaga saacad kasta iyo waqti kastaba inay kala laaban karaan ictiraafka, waa inuu ogaadaa taas. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu yidhahday waxba kama qabo, anigu wax aan diidayo maba jiraanba, haddii laygala laabtana waan arkayaa, haddii sideeda ugu sii socdana waan arkayaa. Marka qorshooyin badan oo shirqoollo ah ayaa jiray sida la sheegay. Haddii koofiydarta ay markaas marsiiso ictiraafkaas oo u maro Somaliland, waxaa la rabaa Puntland ayana Siciid Cabdullaahi Deni asagana in la geeyo dhanka iyo caasimada koofiydarta, halkaas isagana lagu casuumo, la yirahdo asagana waa go. Marka dowladda Soomaaliya ee soo gaartaa laleeyahay dhanka iyo Puntland oo taliyaasha iyo saraakiisha ka dhex sameysay ee ciidamo ka dhex samaysatay, waxaa laleeyahay waxay badbaado u tahay ummadda Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya difaacanaysa ayay badbaado weyn u tahay. Waan ogaan doonaa, laakiin arrimahaas aad ayaa loo hadal hayaa, warbaahinta ayayna ku jirtaa.
Dad fara badan ayaana maalmihii lasoo dhaafay weydiinaya: "Wargooniyo, xaggee ku maqneed? Warbaahinta waa ka maqneed." Waa sax, warbaahinta waa ka maqnaa. Strike 2 isbuuca ayaa igu dhacay, labada isbuucna waa kasoo gudbay. Haddana si toos ayaan ugu soo laabtay warbaahinta. Waana mahadsantiin intii la soo xiriirtay ama intii raadisay ama inta, maxaa la yidhaha, soo xog wareysatay, tiraa: "War ninkii YouTube-kiisa maxaa ku dhacay?" Waxaana YouTube-ka dad baa iskale. Haddii wax yar oo qalada ama ereyo isdhaafsan xataa haddaad samayso, isla markiiba waa lagu ganaaxaya. Sidaas ayaa marka ganaaxay ugu dhacay. Waana mahadsantihiin. Hadda xaaladda jawiga wuu degan yahay. Haddana dhanka iyo meesha la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda weli qoorta isugu jiraan. Arrimihii doorashooyinka lagama heshiin, laakiin waxaa leeyahay sidii hore way iskaga dabacsan yihiin labada maamulba. Waxaa leeyahay labadu way dabacsan yihiin, dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dhanka mucaaradka, labadu way soo dabceen. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay isbedelaa dhici karo maalmaha soo socda, oo ah in doorashooyin la isku fahmo muddo 2 isbuuc gudaheedna kulan oo dhex maro mucaaradka iyo dowladda, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waxaana laleeyahay halkaasi waxaa ka jiri doono arrimo muhiim ah oo ku saabsan cidda markaasi madaxtinimada u tartamaysa, maadaama musharaxiinta ay badan yihiin, xisbiyada la yareeyo, saddex xisbi laga dhigay. Ma lagu guuleysan doonaa saddexdaas xisbi, mase waxaa waye nin walba jaantaa furan ay noqon doontaa, oo 25-ta musharax ee waagi Xasan Sheekh Maxamuud kale issharaxday, oo qaar wariyaal xataa issharaxeen, ayaa ay dib usoo laaban doonaa, ayagana issharaxi doonaa? Arrintaasna waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladaha meesha ay maraan. Dalka Jabuuti iyo dalka Soomaaliya labadaba waxay galayaan damaashaad maalmaha soo socdo. 26-ka Juun waa markii gobolada waqooyi xornimada ay qaateen, waana laga xusi doonaa gobolada waqooyi iyo weliba gobolada koonfureed, labadaba waa laga xusi doonaa oo damaashaad ayaa la geli doonaa. Dhanka Jabuutina waxaa la xusi doonaa 27-ka bishan Juun ayaa la xusi doonaa markii Jabuuti xornimada ay qaadatay, waana markaasi damaashaad weyn ayaana jiri doono, xaflado iyo fantaasiya ayaana dalka Jabuuti ka jiri doono, iyo weliba meelo kale oo kamid ah dadka dhulka beesha Ciise ay degto, oo ay kamid tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland gudaheeda intaba. Halkaas ayagana wax ka dhici doona fantaasiyadaasi oo lagu weyneynayo dowladda markaasi Jabuuti waqtiga xornimada ay ka qaadatay dalka Faransiiska. Waxaa kaloo sii xigi doonto in isbuucan la yidhaahdo isbuuc xorriyadda Soomaalida ayaa waxaa sii xigi doonta 1-da Juulaay oo gobolada koonfureed ay qaateen xornimada, taas oo markaas ayadana damaashaad weyn iyo dhoolatusyo waaweyn ay dhici doonaan oo dadka Soomaaliyeed isha ay ku wada hayaan. Waa 1-da Juulaay oo fooda nagu soo haysa. Marka waxaa la yidhahdaa isbuuca xorriyadda ayaa la yidhahdaa, wuxuuna ka bilaaban doonaa 26-ka Juun oo ah xornimada ee markaasi gobolada waqooyi markii ay ka qaateen dowladda Ingiriiska, iyo 27-ka markaasi Juun oo iyaduna markaasi dowladda Faransiiska ay xornimada ka qaateen dhanka iyo nimanka la yidhaahdo Jabuuti. Waxaa kusii xigi doona 1-da Juulaay oo iyadana koonfurta Soomaaliya ay ka qaadatay Talyaaniga gumaystihii, inay markaas xornimada ay ka qaateen. Marka waa isbuuca xorriyadda oo Soomaalida ayaa la yidhahdaa. Aad ayaan ugu hambalyaynaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Aad ayaan ugu hambalyaynaya shacabka Soomaaliyeed ee ayaguna, maxaa la yidhaha, reer Jabuuti oo ayaguna markaas dal iyo dibad jooga. Aad ayaan ugu hambalyaynayaa cid kastoo Jabuuti kasoo jeeda iyo cid kastoo magaca Soomaalida ee markaas ku hadashay waa u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay isbuucii xorriyada iyo hambalyada ayaa soo socdo, waana arrin muhiim ah in markaasi dhoolatusyada iyo fantasiyaha lasoo bandhigo. Aniguna halkan ayaan kaga soo gudbi doonaa, mar walba isha ayaad ku hayn doontaan hadduu leerad. Waana mahadsantihiin. Nin walba oo markaasi fikirkiisa saliim ah wuxuu ku dhiiban karaa dhanka commentiga, waana rajeynaya inay dhibaatada iyo ummadda Soomaaliyeed kala qubnaanta inay ka dhex dhamaato. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.